Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo food saartay beedyaraan aad u fara badan, taasi oo dadka isticmaala beedku ay waayeen badankoodu, islamarkaasna hoosudhac uu ku keenay ganacsigooda ganacsatadii kala duwaneed ee ka ganacsan jirtay beedka. Telefishinka Bulsho ayaa si uu xog dheeraada ugu helo waxa uu tegey suuqa bartamaha ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo kula kulmay qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee ka ganacsan jiray beedka iyo weliba bulshada iyagu isticmaala beedkaasi, islamarkaasina waqtulxaadirkani la'aantiisu caqabad ku noqday isticmaalkoodii. Waxay Bulsha TV u sheegeen inay sabab u tahay hoosudhaca beedka ku yimid, iyadoo wasaaradda ganacsiga Somaliland waa sida ay sheegeen ee kooto ugu xidheen shirkadda Maandeeq oo iyadu ku taala duleedka bari ee magaalada Hargeysa.
Qof oo beedkii muxuu ahaye isticmaalaya. Markaa waxaan anigu odhan lahaa oo kolley beedla'aanta sabab u ah shirkaddaas loo muxuu ahaaye beedkaa muxuu ahaaye loo kooteeyey oo muxuu ahaaye beedka kooto loogu xidhay. Waxa weeyaan arrin aan muxuu ahaayey shacbiga reer Somaliland iyo ganacsatada reer Somalilandba aan qancin. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda ganacsiga iyo cid kastoo muxuu ahaaye hawshaa ku shaqo leh in ay muxuu ahaaye arrinkaa kootada ah.
Waxaa laga yaabaa ka soo galay koonaha inuu koonaha kale wareeg uga baxo isagoo raadinayaba. Saa darteed, iyadoo baahidaas jirto, anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa, waayo maadaama oon horta ween jecel waxaynu inaynu dayna kafeeyo, haddii aanu inagu fillayn in aynu wixii kale ee maxaa hayday dalalka dibadda inooga imanaya dawladdeenu dee inoo fasaxdo si aan dadka baahi ugu dhicin oo aanay maxaa hayday u waayin dee.
Bilaabay maantana xabadda beeda haddii la arko 4000 oo shilin baa la siiyaa, waxaana lagu iibiyaa wejigarad iyo qof gooni ah. Annagana wax beeda ma aragno. Yamanoo laba tallaabo noo jirta oo caawa imanayo soo xidhanaysa doontu ayaana looga keeni jiray. Sidaa darteed waxaan ka cabanaynaa beedlaan aad iyo aad u weyn oonu diran jirnay beedkaa oo aanan cidna u baahan jirin, annagoo jecel waddankayaga waxa ka soo baxa inuuna kafeeyo. Laakiin waxaanu aad iyo aad uga cabanaynaa inaanay waxa la wax maanta meeshii ay odhanayaanuun 1500 oo digaag baa la qowracay oo beed ma hayno, ay qariyaan, ay busto saaraan, ay cawo ku dadaan oo aanay naga iibinayn kartoonka beedkana u maraya $80 saacadda nimka la taagan yihi iyo 70 inta udhaxaysa oo laba helaynba haddii kale.
Uga helno xog dheeraada waxaanu booqasho ku tagnay xarunta soo saaridda beedka iyo digaaga ee Maandeeq oo deegaanka Halleeya ee beriga magaalada Hargeysa 5 kilomitir ka xigta dhanka bari. Waxaana halkaasi aanu kula kulannay iyadoo howlihii shaqo ee warshadaasi kala socdaan, islamarkaasina ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta sarsare ee goobtaasi. Waxaana telefishinka Bulsho uga warramay waxyaabaha sababay beedyaraanta soo food saartay suuqyada Somaliland Doctor Mubaarig Sheekh Muuse Coldoon. Waxaanuu sheegay inay sababtu tahay isbeddelka dhanka cimilada, balse aanay ahayn sababo ay ka dambayso warshadda Maandeeq.
Ilaa 120,000 kama yaraan u malaynaya digaaga jooga ama Hargeysa eriyadeeda jooga, laakiinse dadkiiba aad u bartay. Marka waxaa loo baahan yahay dee tiro badan. Iminka 70,000 baanu keenay, Malowle wuxuu keenay 20,000 buu keenay, Sucaad waxay keentay ya oo barkhadnaagteeda ilaa 10,000 bay keentay lafteedu baan filayaa. Marka digaaggii waa badan yahay, waana sii badinaynaa had iyo jeer. Dee waana dhaqayo midhaxoolo baad u taqaanina waa xagaagii dhowaana kuwana waanu bedelaynaa, waxaanu siina ka iibinaynaa dadka wixii hilib ahaan u qalanaya iyo wixii sii dhaqanayaba. 50,000 waanu ku soo bedelaynaa haddii laba 37,000. Insha Allah waxaan filayaa in aanu dhowaan ku fillaanayno Somaliland oo dhan.
Doctor Mubaarig oo Bulsha TV la hadlayay ayaan waxaan kaloo weydiiyey inay jirto in iyaga loo xidhay suuqa kala iibsiga beedka, taasna ay sababtay beedyaraan soo food saartay dadkii kala duwanaa ee isticmaali jiray ka ganacsan jiray beedkaasi. Waxaanu igu jawaabay:
Digaaggii horaa gaboobay, beddelkiisiina waanu keenaynaa, welina waxaanu sii daynaa dee production fiican, ilaa 30,000 waanu produce garaynaa, 30,000 oo xaboo beeda. Mashaariicda kale marka la keeno wuu badan yahay, laakiinse dadkii baa aad u bartay. Wax loo baahan yahay in la kordhiyo, waanu kordhinayna, waana keenaynaa, no problem. Ha, wax dhibaato aniguma arko. Ha, dibaddana waanu ka keenaynaa insha Allah, digaaggii baanu keenaynaa. Dee ubaddiid ciddii keenaysana mamnuuc maaha, dee ha keeneen, digaag ha keeneen, waxa weeye waa waxba kama qabno. Laakiinse allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeye dee waa xagaa hasay ilaa 200,000 bay u baahan tahay Hargeysa. Waxaanu soo haddaan u badanana waxaan u malaynayaa 120 kama badin karno, laakiinse iminka dee waa la badiyo. Waxa weeye nin Carabina waa samaynayaa, Ibraahim Luuta isna waa samaynayaa.
Digaag badan buu keenaya. Annagu halkan guriga 7000 ku jirto cages baan.
Telefishinka Bulsha si uu xog dheeriya u helo waxa uu booqasho ku tegey xarunta wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland. Wasiir Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, oo wakhtigaasi xafiiskiisa ka rawaxay, ayaa Bulsha TV telefoonka uga sheegay inaanay jirin haba yaraatee cid ay gooni ugu xidheen kootada. Wasiirku waxa uu iska fogeeyey eedeymaha uga yimid shacabka, isagoo sheegay guud ahaanba ganacsatada Somaliland, kuwooda beedka dibadda ka keena iyo kuwa dalka gudihiisa ku soo saaraaba, inay u siman yihiin wasaaradda, islamarkaasina aanay jirin cid kooto gaara ay ugu xidhan yihiin. Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga ee Bulsho.